Qofna siduu doono u hadli karo, qofna hadalkiisii loogu hanjabayo, qofna toosba loogu xidhayo iyadoo oonan loo aabayeelin.
In layska qabto uun dee waxay keenaysaa xoogaa kicin dadweyne bay keenaysaa, taasna dhibaato weyn iyo faduul iyo ayay nagu keeni doontaa.
Eg, dhibaatadu waxay tahay haddii markuu xaqiyo baatilku isaga kaa qasmo, xukuumaddanna dhibaatadaas haysta, laannu wixii ay hore u samaynayeen unbay maanta isleeyihin shacabkii kala dagaalamay.
Isagii haddii uu arko dowladdii oo aan sharcigii isticmaalayn, de qofkiina de wuxuu doono ayuu ku dhaqmaya. Marka
Inan yar baan ogeynoo inta la xidhay layska haystay oo lagu xukumay qaran bay ka soo horjeedaa. Ninkii lahaa qarankan ciidankiisaan jabinayna halkan u fadhiyayo xafladdii May 18 uu madaxweynaha salaamaya.
Had iyo jeer dadkan maamulkii nidaamka loo dhibaa aan aqoon fara badan uma laha. Iyaga laftooda waxay u baahan dadka xilalka loo dhibaya waxay u baahan tababar fara badan.
Yacni waa in laba mid mid la qaataa, amba xukuumaddani wixii Waddani iyo wixii mucaaridkii hore ahaa ee taageersanaa unbay xukuumad u noqoni, amba Somaliland bay xukuumad u noqoni, laakiin labada isku heli mayso. Salaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadkan iyo Somaliland oon wada daadahaynayno siyaasigeenii weynaa, siyaasi Maxamed Gebeley. Maxamed, ku soo dhowo barnaamijka.
Walaal Cabdifataax, aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Maxamed, horta isbuucan waxyaabaha ku soo noqnoqday Jamhuuriyadda Somaliland ama dib iminka isbuucan aanu aragnay waxaa ka mid a sharcigoo aanan si siman shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan loogu dabaqayn, aanay dadku xorriyaddoodu u sinayn amba xorriyatul qowlkoodu, oo qofna siduu doono u hadli karo, qofna hadalkiisii loogu hanjabayo, qofna toosba loogu xidhayo iyadoo oonan loo aabayeelayn. Iminka for example markaad aragto Buurmadow wuxuu ku hadlay dhowr isbuuc ka hor oonan ilaa iminka la taabanoo xafladdii May 18 ee meel kastaba lagu soo dhoweeyey. Markaad aragto sidii loogu hanjabiyey Guuleed Dafac iyo sidii dhowr cishe kadib laabta laabta la isu saaro wasaaraddii lagu tegey, iyo maanta Suldaan Qabiilo isaguna xorriyatul qowl u xidhan, waa saddex dhacdo oo saddex qaaboo kala duwan ay xukuumadda ula dhaqantay. Dee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu farayaa inay xukuumaddu shacabka si siman ay sharciga ugu dhaqdo, ciddii sharciga jebisana ay waddadeeda mariso oo la xukumo, oo hadday xeer ciqaabeedna muxaa mutaystaan in la siiyo, haddii kalena la soo daayo. Laakiin sharcigu marna ma dhigayo inay dowladdu kii la socday amba kay doontana aynay la hadlaynba oo ka baqanayso, midna ay inta u yara hanjabto hadhow khasab iyo sandulle nin xisbiga ka tirsan oo dee xildhibaankii hore waabay intuu keeno laabta laabta la saaro wasaaradda bartankeeda, midna iyadoon cidna su'aal isweydiin in la xidho, iyadoo aanay saddexda midna muxuu ahaa aanay sinayn. Bal adigu arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta walaal Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Dhowr qodob oo isa saara baad ka hadashay, waana wax iska wada jira qodobadaad ka hadlaysaa oo waddankeena ka taagan. Haddii aan ka horeeyo midda qabashada la qabtay ama la xiray suldaanka, Suldaan Qabile, horta walaal, sida ogsoon tahayba waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay constitution. Constitutionkaasi qof kasta oo reer Somaliland wuxuu siinayaa maxay ahayd xuquuq. Xuquuqdaasina waxaa loo baahan yahay inuu helo oo maxay ahayd oo dhammaystiran. Taasaa u saamaxaysa in qofka muwaadinkii hadalkiisa iyo qowlkiisuba ay noqdaan mid free ah, waayo inagu systemkan ku dhaqmano oo ah system dimuqraadiya, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiro fikirkiisa, soo jeediyo, isagoo markaa marinaya ama ka gudbinaya meelaha markaa mediaha ama meel shakhsiyo private isagu leeyahayba, isagoo oo markaa aan ku xadgudbaynin qof ama shakhsi ama maxay hayday ama wakaalad cid iska leedahayba. Marka kelmaddu jeediyey Suldaan Qabiila, walaal, waa un kelmad iska guwaaba ama dadkiisa uu kula hadlaya bay ahayd. In la qabto oo la xidhaanaa aniga shakhsiyan waxay la tahay inay gaf ku tahay sharciga iyo nidaamka aynu samaysanay. Saad ogsoon tahayba walaal Cabdifataaxow, waa suldaan guud oo reer Somaliland ah, sulaadiintii waaweyn reer Somaliland buu ka mid yahay. Ixtiraam buu ayuu mudan yahay, dowladda uu ka mudan yahay, dadkiisana uu ka mudan yahay. In layska qabto uun dee waxay keenaysaa xoogaa kicin dadweyne bay keenaysaa, taasna dhibaato weyn iyo faduul iyo ayay nagu keeni doontaa. Waxaana wanaagsan in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo suldaanka oo wixii qalada ay dowladdu arkayso ay kala hadasho suldaanka, laakiin qabashada degdega ee aan sharciga lasoo marin ee aan xataa loo maxkamadda warqad laga soo qaadan ee qofka suuqa laga qabanaya. De qofkii haddii isagii haddii uu arko dowladdii oo aan sharcigii isticmaalayn, de qofkiina de wuxuu doono ayuu ku dhaqmaya. Marka nidaamka constitutionka iyo systemka in la ilaaliyo weye. Qodobada kale aad ka hadlasaanana waa qodobo iyaguna laftigooda jira oo boqorka ka hadlaya, madaxweynaha aflagaadeynaya, de inay dowladda wax ka qabataba waa wanaagsan. Marka de waa wax iska wada jira walaal, laakiin waxaa loo baahan yahay in waddankeenu iyo dadkeenu mar kastaba ay ku dhaqmaan constitutionka.
Aad ay baad ugu mahadsantahay horta Maxamedow, laakiin anigu dhowr qodob oo kale aan ku daray. Horta xukuumaddani waxay u eg tahay xukuumad dee waxay ku dhaaratay aanay garanayn iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yahay, laannu wixii ay shalay ka ooyeen amba ka cabanayeen iyagaaba kasii darayba, oo waxaad moodaaba inay xukuumaddani xoog u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland degan inay cadowga Somaliland ba aanay u jeedin. Har iyo habeen Somaliland weerar baa lagu hayaa, hadday noqoto shuyuukh, hadday noqoto dadka Soomaaliya, hadday noqoto cido kale, iyagaaba soo dhoweynayo iminka buunbuuninayo hoteelkan cusub ee la dhisay maalin kastaba xaflad ugu qabanaya. Laakiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland deganaa eena maalin keliya qarannimadaa kasoo horjeedsan jeelasha lagu guraya. Taasina waxay keeni doontaa isku dhac aan laga dhammaanin iyo mudaaharaadyo iyo buuq oonaan rabin inay dalkeena ka dhacaan oo dhalinyaro naga dhimato oo askarteena iyo shacabkeenu ma rabna inay marna iska hor yimaadaan. Laakiin dee xukuumaddii haddii aanay kitaabkii ay ku dhaaratay iyo inay dadkan u dhaaratay inay hogaamiso si siman aanay hirgelinayn, dee wax kastaa dhici kara. Maanta waxaad ka hadashay adigu dastuur, dee dastuurka siinaya inuu oday Soomaaliya intuu u shaqo tegey meel kasta u shaqo tegey uu wuxuu doono Hargeysa kaga dhex hadlo. Guuleed dafacna inkastoo fikirkiisa aan aad ugu kala fognahay lagu leeyahay cid kalaad u shaqaysaa. Dee kuwa ku ag fadhiya mudane wasiir ka bilow, oo kuwa aad ugu tilmaamaysid boqorrada ka bilow, oo kuwa salaadiinta ugu bilaabaysa ka bilow, halkaad inamada yararee Hargeysa iska dhex fadhiya ee maalin kasta miidiyuhun ka hadla eena waddankooda maalinla ka soo horjeedsan aad leedahay cida kale u shaqeeyaan. Eg, dhibaatadu waxay tahay haddii markuu xaqiyo baatilku isaga kaa qasbo, xukuumaddanna dhibaatadaas haysta, laannu wixii ay hore u samaynayeen unbay maanta isleen shacabkii kala dagaalama. Maanta haddii laga hadlayo cid cadow la shaqaysa, dee xukuumaddana ugu horreysay maanta. Haddii laga hadlayo muxuu ahaa dad qarannimada ka soo horjeestay amba dastuurka ka soo horjeestay amba dilal geystay, dee xukuumaddana muxuu ahaa soo hore u soo samaysay. Marka ninkii waxaasoo dhan soo sameeyey horta way ku adag tahay laba gooro baynu dadka ku dhaa wixii aan samaynina. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadduu qofku si cadaalada dadka ugu dhaqo, wixii hore dhan layska iloobayaa oo chapter cusub baa furmaya. Laakiin uma eeka maanta sharciga Somaliland si siman shacbiga laguma qabanayo. Inan yar baan ogeynoo inta la xidhay layska haystay oo lagu xukumay qaran bay ka soo horjeedaan. Ninkii lahaa qarankan ciidankiisaan jabinayna halkan u fadhiyayo xafladdii May 18 uu madaxweynaha salaamaya. Dee walaalo, taasi xaggee ka shaqaysaa? Caqliyaddaasi xaggee yaa laga dhaadhicin karaa? Dee hadday tahay sheekadu intii annaka nala socotay oo hore noola socotay unbaan annaku cisaynaynaa, dee haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markaa dowladnimeed ugu cisayn maayeen aadna xukumaysaan. Yacni waa in laba mid mid la qaataa. Amba xukuumaddani wixii Waddani iyo wixii mucaaridkii hore ahaa ee taageersanaa unbay xukuumad u noqoni, amba Somaliland bay xukuumad u noqoni, laakiin labada isku heli mayso. Maxamed, intaa maxaad ku daraysaa?
Waa horta Cabdifataaxow, meel si wanaagsan baad uga hadashay, laakiin had iyo jeer dowladihii kala dambeeyey waddankeena soo xukumay, dowladdii Muuse Biixi iyo tan iminka Cabdiraxmaan joogtaaba, qaladaad badan bay xagga shacabka ka galaan, shacabkeena reer Somaliland. Taasna waa keenaysaa markasta inay dadkeenu maxay hayday ay caawashada faraha badan TV dadkeenu la taagan yihiin. Dadka sharciga unbaa la rabaa in dadki unbay dowladaha waxaa dowlad had iyo jeer xukuumadaha yimaada waddanku intay doontaba ahaato, ama tii Muse ama tan imika cusub, waxaa loo baahan yahay inay dadkii inay xukuumadda ku dhaqanto constitutionka iyo sharciga iyo nidaamka ku dhaqanto. Haddii ay taa ka xadgudbaan, dee waxay ku xadgudbayaan shacabkii iyo dadkii bay ku xadgudbayaan. Qofka dembi ka galana maxay hayday dalka iyo dadkabana waxaa loo baahan yahay dee walaal isaga laftigiisu dee in maxkamadaha iyo sharciga waxaa loo samaysanay inuu qofka qabto weye, in la horkeenaa loo baahan yahay haddii cid ay ku caddahay wixii dembiye ee dalka laga galay. Anigu saan aaminsanahay salaadiinta iyo cuqaashu ama ay tahayba waxay ku jiraan nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda ayay qayb ka mida weeyi oo nabadda ay ka shaqeeyaan. Nimankii dee nabadda ka shaqeynayay inay maxay ahayd ay xukuumaddu si qayar iskaga xidho, taasi waa jamo qaad baan arkaa. Laakiin de kolley nidaamku waxaa loo baahan yahay xoogaa update lagu sameeyo. Laakiin dee dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaan ugu baaqayaa un in ay cid laba shaqeynaysaa ay wax ka bedelaan ama ay xukuumaddiisa wax ka bedelo.
Aad iyo baad ugu mahadsantay Maxamed. Horta anigu ma baaqaya, waxaan leeyahay waa sharci iyo waajib Inaad wax ka bedeshid waxan, inaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si siman aad sharciga ugu fulisid. Ciddii qarannimada ka soo horjeeda, cidday doontaba ha noqotee, waa in maxkamad la geeyo, xabsi la dhigaa. Ciddii xorriyatul qowl ku hadlaysa eenan shacabka kicinayn ee dareenkooda muujinaya amba aragtida maanta ay ka qabaan xukuumaddooda iyo se u dhaqmaysana, xaq bay u leeyihiin oo dastuurka fasaxaya. Mudan madaxweyne, dastuurkaad ku dhaaratay hayloobin. Kaa ogolaa mayno inaad dastuur cusub oo adigu aad leedahay oo amba dastuur wadaniya oo cidda wadani taageersanoon in maanta ay aanu sharcigu qaban, inta kaloo dhan inuu sharcigu qabto kaa ogolaa mayno. Somaliland baad u dhaaratay, wadani umaad dhaaran. Haddaad taa intaa kala garan weydo, tallaaba lagaa qaadaya. Haddaba Maxamedow, waxaan ku leeyahay, sideebaa iminka marxaladani way soo noqnoqdeen oo dee Suldaan Qabiil looguma horreeyo, salaadiin kale ayaa 10 jeer la hadiday. Waxa laysku damcay in askar muxuu meel kasta la dhigo. Waxa la damcay in dadka cid kastoo xukuumaddani waxay diidan tahay ka hadashaba in awood loo isticmaalo. Cadowgii Somaliland waddanku kusoo qulqulaya. Dee khatar badan baa ina haysatay haddii maanta shacabkiina laga hor keeno xukuumadda oo camalkii xukuumaddu ka hor keeno, cadowgiina ay gudaha soo galeen oo iyagu gacantooda ku soo geliyeen oo buunbuuniyeen oo lacag ku bixiyeen. Dee khataro badan baa inagu soo wajahanay. Sida loogu gudbi karaa marxaladdan?
Horta walaal Cabdifataaxow, markasta muhiimadda waxa weeyaan inay dadkeenu isku duubnaadaan, dalkeenaan ilaashano. Somaliland waad ogtahay oo dee meel fog bay dee laga keenay, dad badan baa u dhintay. Dalkani waxa ugu weyn hadda u baahan waa aqoonsi. Wuxuu u baahan yahay in nidaamka dowladnimo ee isbebedelayey ee shantii madaxweyne waddanka soo maray ay midba midka kale qoriga u dhiibayey in la ilaaliyo, in ayna waddankeena ayna iska burburin, in dadkeenu ay noqdaan muwaadiniin saxa oo jecel waddankooda, in xukuumadaha iyo dowladaha imanayaana ay dadka iyo dalkaba ay dhex u noqdaan, in aynay xukuumadda qabsata markaa ciddii la socotay aynay xukunka iyo nidaamka aynay u isticmaalin iyaga sida ay jecel yihiin ee ay ku dhaqmaan sida sharciga iyo nidaamku yahay. Anigu taa ugu weyn waxaan isleeyahay uun maxay haydeen, had iyo jeer dadkan maamulka iyo nidaamka loo dhibaa aqoon fara badan uma laha. Iyaga laftooda waxay u baahan dadka xilalka loo dhibayaa waxay u baahan tababar fara badan iyo in dadkan lagu soo xulayo habka qabiili ee qofka laiska geeliyo meesha, in laga daayo qofka wixii uu khibradu leeyahay la geeyo. Taasaa qofka waxay ka caawinaysaa qofka shaqadiisii si wanaagsan u qabsado. Marka anugu waxaan isleeyahay un technically fara badan baa dee waddankeena ka jira oo dhibaatooyin badan baa ka jira, laakiin waxaa loo baahan yahay in uun ay ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu waddankeenana walaal ilaashano, nidaamkiisa iyo sharcigana aynu ku dhaqanno, halkaa maanta taagan yihiina hore loogu sii dhaqaaqo.
Aad iyo baad ugu mahadsantahay Maxamedow, 100% ku taageersanahay. Qarannimadaa wax kasta ka weyn, wax kasta dulqaad uga baahan. Xukuumaddan waxay u baahantay inay qarannimada si saxa u hogaamiso oo sharciga ay ku dhaqanto. Somaliland waa hal, ogolaan maysana in Somaliland laba dabaqadood laga dhigo, dabaqad sharcigu lagu dhaqo iyo dabaqad aanu sharcigu qaban. Dhegaystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijkan toddobaadkii Somaliland oo idiin soo daynayso shabakadda Blueprint. Mudan Maxamedow, dee barnaamijyada insha Allah waanu joogtayn doonaa. Aad baad ugu mahadsantahay maanta wada daadahanay barnaamijka.
Adigaa mudan.
Dhegaystayaal, mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Waxaad dhegaysanayseen shabakadda Blueprint. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga naga iloobina. Waa inoo iyo kulan dambe.